Booqashadan madaxweynuhu ku tagay safaaradda Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi ayaa ahayd u kuurgelidda hanaanka shaqo ee safaaradda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada safaaradda. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda kala qayb galay xaflad soo dhoweyna oo ay u sameeyeen madaxda hogaaminaysa safaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo ku-xigeenkiisa Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele.
Maanta annaga safaarad ahaan, xafiis ahaan, farxad weyn bay runtii noo tahay in wafdigu nagu soo booqdo iyagoo halkan ku jooga martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta kale iyo shacab ahaanba sidii quruxda badnayd, wanaagsanayd, milgaha iyo sharafta lahayd ay usoo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha muddadii 3da cisho ee uu joogay. Maantana kulankii labaad saaka ay madaxweynaha wada qaateen Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka reer Somaliland ee jooga Kenya, inta hortaada joogtay, inta ka maqanba, sidii qiimaha badneed ay kuusoo dhaweeyeen, kuusii sagootiyeen. Waxay sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsan yihiin muddadii halkan aad joogtay, adiga iyo wafdigaaguba, guulihii qiimaha badnaa aad ka soo hoyseen safarkii aad ku timaadeen Kenya.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, deegaanka, caafimaadka iyo maalgashiga ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen muhiimadda ay Somaliland u leedahay safaaradda Kenya. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya, Mudane Peter Munya, ayaa tallaabo hore loo qaaday ku sheegay war-saxaafadeedkii ka dhashay kulankii labada madaxweyne.
His Excellency the President of Somaliland for this historic visit to Kenya that has underscored the strengthening of the relationship, bilateral relationship between Kenya and Somaliland.
Waxay ahayd fursad qaaliya kulankii ay wada qaateen labada madaxweyne kana soo saareen warmurtiyeedka. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee Kenya waa mid taariikhiya, waxaana loogu yeedhi karaa mid sii xoojinaysa oo kor u qaadi doonta xidhiirka Somaliland iyo Kenya. Warmurtiyeedkii qoraalka ahaa ee soo baxay waxa uu abuuri doonaa xidhiidh dhisa hay-adaha. Waxaa ku jiray war-saxaafadeedkaasi in safaarada laga kala furo Nairobi iyo Hargeysa si ay u fududaato isu socodka labada dal, si sahlan ah xuduudaha looga kala gudbo. Waxaanay bilaabi doontaa bisha Maarij, waxaana ka hadhay wax yar. Waxaa kaloo laga wada xaajooday, layskuna afgartay dalkugelidda baasaboorada Somaliland iyo Kenya iyo ka wada shaqaynta isgaadhsiinta, beeraha, ganacsiga, maalgashiga iyo wax kastaoo muhiim u ah bulshada. Runtii kulanka labada madaxweyne waxa uu ka turjumay oo uu diray fariin taariikhiya, kaasi oo sheegaya xidhiidhka fog ee sanadada badan soo jiray ee Somaliland iyo Kenya u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kulankii labaad saaka la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa hoosta ka xariiqay, sheegayna inuu sii wadayo xidhiidhka Somaliland iyo dalka Kenya.
Waxaan taa ugu mahadnaqaynaa dowladooda oo madaxweynada ugu horeeya oo Somaliland siiyey jaaniska iyo fursadda in miidiyaha Kenya uu Somaliland kayskeeda u gaarsiiyey dadka iyo caalamkaba sidaa ballaadhan, iyo sida ay noo soo dhaweeyeen, iyo wadahadaladii dhexalgalka ah iyo heshiiska ama communiquega soo saaray ay soo saareen labada dowladood. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, prime ministerka hore Raila Odinga, dowladooda iyo shacbigoodaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Nairobi ee dalka Kenya.